Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu qowli llahi tacala, ilaahay qowlkiisu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wacala Allahi, ilaahay oo qura, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum muuminiin, haddaad muuminiin tihiin. Maqsuudka iyo ujeeddada baabkan kitaabu tawxiid loogu qoray waa bayaanu wujuubi atawakuli cala allah wa annahu cibaadatun sarfuha ligayr illahi shirkun. Waa in la caddeeyo tala saaradka ilahay la tala saartaa inuu yahay cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu ku waajibiyey. Bayaanu wujuubi tawakuli cala allah, ilahay in la tala saartaa inay waajib tahay in la caddeeyo. Wa annahu tawakulkuna cibaadatun inuu yahay sarfuhaa ligayr illahi shirkun. Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaahi wuxuu yihi: wamuraadu lmusanifi bihadihi tarjama annasu cala ana atawakula fariidat yajibu ikhlaasuhu lilahi tacala liannahu min afdal alcibaadaati wa aclaa maqaamaati altawxiid. Ujeedada musanifku waa inuu si cad u sheego tawakulku inuu yahay faral ay waajib tahay ilahay in loo khaalis yeelo, waayo cibaadaadka u fadliga badan iyo maqaamyada towxiidka ka u sareeya mid ka mida weeye. Wa qaala Sheekh Sicdiyu raximah llah: altawakulu cala Allahi min acdami waajibaati altawxiidi waliimaan. Ilahay in la tala saartaa waajibaadka towxiidka iyo iimaanka kuwooda u waaweyn buu ka mid yahay. Altawakulu fi lugati alcarab, kama qaala ibnu Faris, waa idhaaru alcajzi walictimaadu cala algayr. Idhaaru alcajzi walictimaadu cala algayr waa awood darro qofku inuu muujisto. Alcajzu waa muqaabil lqudra, awood darro waa inuu muujisto. Walictimaadu cala algayr, cid kalena uu cuskado, macnaa inaanu isagu isku filayn oo cid kale u baahan yahay inuu muujisto oo cid kale uu arrimihiisa u dhiibto, taasay carabi tawakul u taqaana, idhaaru alcajzi walictimaadu cala algayr. Qaala Raasiyu fi Mukhtaari saxiix: watawakulu idhaaru alcajzi walictimaadu cala gayrika. Xaqiiqatu tawakul fi sharci waa maxay? Maxay shareecadu tawakul u taqaanaa? Atawakul waa ismun sharciyu callaqa bihi sharcu axkaaman. Waxa culimadu waa ictimaadu alcabdi cala allah, ictimaadu alcabdi cala allah waa addoonku inuu ilaahay cuskado, wa hiqatuhu bihi, ilahay uu ku kalsoonaado, fii xusuuli matluubihi, waxa uu doonayaa inuu xaasilo inuu ilaahay u cuskado, ilaahay subxaana wa tacaala inuu awood u leeyahay inuu siiyana uu ku kalsoonaado. Ibnu Bataal raximah llahu tacaala kitaabkiisa Sharx Saxiix Albukhaari wuxuu ka sheegay Tabari, ma garanayo Tabari halkuu hadalkaa ku yidhi, waayo tafsiirkana waan ka baadhay kuma arg hadalkaa. Kitaabkiisa waxa weeyaan Shanu Ducaana waan ka eegay, laakiin Ibnu Bataal baa ka soo naqilay fi sharxi Saxiix Albukhaari inuu yidhi fi tacriifi tawakul: fabana ana macna alxadiid ma qulnaahu wa ana asawaaba fi xaddi tawakul. Sidaas saxdi waxa weeye tawakulka tacriifkiisu inuu yahay athiqatu billahi tacaala, addoonku inuu ilaahay ku kalsoonaado, walictimaadu fi lumuuri caleyh, arrimihiisoo dhan kuwa diineed iyo kuwa adduunyana inuu ilahay u cuskado, wa tafwiidu kuli dalika ilayhi, arrimihiis oo dhanna inuu ilaahay subxana wa tacaala u dhiibto, bacda istifraaqi lwusci fi sacyi fima bilcabdi alxaajatu ilayhi min amri diini wadunyaahu calaa amrin bihi, calaa ma amara bihi, calaa ma umira bihi min asacyi fiih. Intaa dambena yani alakhdu bilasbaabkii uu kaga warramaya. Sida saxiixaana alakhdu bilasbaab tawakulka ka mid maaha, oo xaqiiqada tawakulka iyo tacriifkiisa wax soo gelaya maa, laakiin waa min shuruudi sixati tawakul. Tawakulka oo ah ictimaad alcabdi cala allah wahiqatuhu bihi fi xusuuli matluubi inuu ansaxo ayaa waxaa shardi u ah an yaatiya alcabdu bilasbaabi alma'duuni biha sharcan.
Inuu addoonku la yimaado asbaabta shareecadu ay u ogoshahay. Culimo badan markaa tawakulka qeexday, waxaana Ilaahay inuu cuskado uu ku kalsoonaadaa ay ka dhalanaysaa addoonka cilmigiisa iyo yaqiintiisa iyo iimaankiisa. Walihada Asicdi wuxuu ku uhi fi lqowl asadiid fi bayaan xaqiiqati tawakul, xaqiiqat tawakul cala Allah an yaclama alcabdu ana alamra kulahu lilah. Inuu Ilaahay ku kalsoonaado oo uu cuskadaa waxay ka dhalanaysaa amar oo dhan Ilaahay inuu leeyahay iyo maamulka iyo tasarufka iyo tadbiirka caalamka inuu og yahay oo ictiqaadsan yahay. Wa ana maa shaa Allahu kan wamaa lam yasha lam yakun, wixii Ilaahay doonaa inuu dhacayo, waxau Ilaahay doona inuu dhacahayn. Wa anahu huwa naaficu daar almucطi almaanic, inuu addoonku yaqiinsan yahay Ilaah inuu yahay ka waxtarka iyo waxyeeladaba haya, waxna bixiya waxna diida. Wa anahu laa xawla walaa quwata ila billah, addoonna inaanu lahayn awood wax ku qabsado oo xaalad kaga wareego mid kale ugu wareego Ilaahay kaalmadiisa inuu helo mooyaane. Fabacda hada alcilm, iimaanka, cilmiga, caqiidadaa dabadeed, yactamidu biqalbihi calaa rabbihi fii jalbi masaalixi diini wa dunyaah, ayaa qalbigiisa wuxuu ku cuskanayaa, tawakulku waa min acmaali alquluub, rabbigii si uu masaalixda diineed iyo kuwa adduunyaba Ilaahay u siiyo, wa fii dafci lmadaar, iyo dhibaatooyinka Ilaahay si uu uga difaaco. Wayahiqu gaayat alwuthuuqi birabbi fii xusuuli matluubih, rajada uu Ilaahay subxana wa tacaala ku qaba aada u xoog badnaanaysa, Ilahay buu aada ugu kalsoonaanaya. Wahuwa maca hada baadilun juhdahu fii ficli asbaabi naafica. Manaha taa macnaheedu ictimaadka iyo hiqada macnaheedu maaha inuu asbaabtii ka tegaayo, asbaabtiina uu la imanayaa. Alakhdu bilasbaabi waa shartu fi sixati tawakul. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa tawakulka horta waa min acmaali quluub, waana xaalad qofka qalbigiisa uu galo, waa xaalun qalbiyun yanshau canhu tacaluq billah wa tafwiid alamru ilayh. Waa xaalad cilmi iyo iimaan iyo yaqiin iyo rajaa ah oo qofka qalbigiisa ku qumta, oo ay ka dhalanayso inuu qalbigiisu Ilaahay subxana wa tacaala ku tacalluqo oo arrimihiisoo dhan Ilaahay u dhiibto. Ibnulqayim baa sheegay raximah llahu tacaala Madaarij Saalikiinka wuxuu ku yihi: fain qulta fama macna tawakul walisticaana, tawakul iyo isticaana waa maxay haddaad tidhaahdo? Qultu huwa xaalu lilqalb, waa xaalad qalbi. Wuxuu yihi Ibnulqayim raximah llah fi xaqiiqati tawakul huwa xaalu lilqalbi yanshau can macrifatihi billah. Qofku haddaanu Ilaahay si dhaba u aqoon Rabbi subxaana wa tacaala, oo aanu Ilaahay inuu tasarufka iyo tadbiirka leeyahy, waxtarka iyo waxyeeladana hayo, ka waxna bixiyo waxna manciyo uu yahay, aanu si dhiba u aaminin, laa yahiqu billah walaa yatawakalu caleyh, Ilahay ku kalsoonaan maayo mana tala saaranayo. Huwa xaalu lilqalbi yanshau can macrifatihi billah waliimaani bitafarudihi bilkhalqi waltadbiiri walduri walnafc. Xaalad qalbi oo ka dhalanaysa aqoonta addoonku Ilaahay u leeyahy iyo rumaysnaanta uu rumaysay Ilahay inuu la gaar yahay abuurka, maamulka, waxtarka iyo waxyeelada, walcataa walmanc, bixinta iyo qadinta. Waana maa shaaa kan wain lam yasha innaasu, waxa Ilaahay u doonaa inuu dhacayo dadku yaanay dooninba. Wamaa lam yasha lam yakun wain shaaahu nnaas, waxaynu Ilaahay doonay inaanu dhacahayn dadku haba doonaane. Fayuujibu lahu hada, cilmiga iyo iimaanka iyo yaqiintaas waxay addoonka u waajibinaysaa ictimaadan caleyh, inuu Ilaahay cuskado, wa tafwiidan ilayh, arrimihiisa inuu Ilaahay u dhiibto oonu awooddiisa iyo xeeladiisa isku hadlayn, wa tuma'niinatan bihi, oo Ilaahay uu ku kalsoonaado, ku xasilo, wa hiqatan bihi ku kalsoonaado, wa yaqiinan bikifaayatihi lima tawakala caleyhi fiih, oo si dhaba uu u yaqiinsado Ilaahay waxa uu u tala saartay inuu ugu filan yahay, wa anahu maliyun bihi walaa yakunu ila bimashii'atihi shaa'ahu nnaasu am abowhu. Walihada Imaamu Axmed wuxuu yihi fi macna tawakul, sida Bayhaqi fi Shucab aliimaan uu ku wariyey, huwa tafwiid alamri ila Allahi jala hanaahu wathiqatu bihi. Halkaa markaa waxaa ka caddaatay ana xaqiiqa tawakul murakaba, tawakulku inaanu hal qodob ahayn Qodobo isu tege weeye, macrifo addoonku Ilaahay uu leeyahay iyo rumaysnaan rumaysan yahay Ilahay inuu yahay ka abuurka iyo maamulka iyo nafciga iyo duriga iyo cataaga iyo manciga la gaarka ah. Waxaasoo dhan waa qodobo, soo ma? Bacda dalika inuu Ilaahay subxana wa tacaala ictimaado, qalbigiisu ku xasilo, ku kalsoonaado. Marka altawakulu waa xaqiiqat murakabat min cidati arkaan, bacduhaa waa acmaalu baطinaة qalbiya, si athiqa billah, alictimaad calayhi, alطuma'niinatu biqudratihi wa karamih. Bacduhaana waa acmaal jawaarix daahira, acmaal yanaa xubnuhu ay qabanayaan oo muuqata. Walitawakuli aslaan, tawakul cala laba asal buu leeyay, laba rukun buu ku taaganya. Haddii labadaa la waayo tawakul ma jiro. Alaslu awal yaqiinu lqalbi bikifaayat illah, qalbigan waa inuu yaqiinsan yahay Ilahay inuu ku filan yahay, markaasuu Ilaahay ictimaadi karaa kuna kalsoonaan karaa. Alaslu athani sukuunu lqalbi ila Allahi wa tuma'niinatuhu bihi, qalbigu waa inuu Ilahay subxana wa tacaala ku xasilo. Ibnulqayim baa ku sheegay fi ariiqi alhijratayn: altawakulu yajmacu aslayn, cilma alqalbi wa camalahu. Tawakulku wuxuu ka kooban yahay cilmi qalbi iyo camal qalbi. Wuxuu odhanaya ama cilmuhu fayaqiinuhu bikifaayati wakiilihi wa kamaali qiyaamihi bima wakalahu ilayh, wa ana gayrahu laa yaquumu maqaamuhu fi dalik. Wa ama camaluhu fasukuunuhu ila wakiilihi wa tuma'niinatuhu ilayhi wa tafwiiduhu wa tasliimuhu amrahu ilayh, wa ana gayrahu laa yaquumu maqaamuhu fi dalika. Yani cilmiga qalbigu waa yaqiinsanaanta uu yaqiinsan ilahay inuu ku filan yahay, cid booska Ilahay u buuxin kartaana inaana jirin. Hada cilmu lqalb. Camalu qalbiguna waa tuma'niinada iyo tafwiidka iyo tasliimka weeye. Xukmu tawakul cala Allah, ilahay in la tala saarto xukunkeedu waa maxay? Tawakul cala Allahi waajibun, liana Allaha subxaana wa tacaala amara bihi fi aayaati kaiirati min alqur'aani alkariim. In badan buu Ilahay addoomaha amray inay Ilahay tala saartaan, weliba Ilahay oo qura ay tala saartaan. Wacala Allahi fatawakalu in kuntum mu'miniin, wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Xukmu tawakul calaa gayr illah, Ilahay cidaana in la tala saarto xukunkeedu waa maxay? Atawakul calaa gayr illaahi lahu xaalaat mukhtalifa, xukun qura ma qaato, xaalado kala duwan buu leeyahay oo keensatay xukunkiisuna inuu kala duwanaado. Alxaalat lula an yakuuna shirkan akbara walahu suwar minha. Xaaladda koobaad shirki akbara buu noqdaa tawakulku, tawakulkuna shirku akbara wuxuu noqdaa fii suwar ayuu shirki akbara noqdaa. Xaaladda koobaad ee uu shirki akbara noqonaya waa tawakulu calaa gayr illahi fima laa yaqdiru caleyhi ila Allah, wax Ilaahay mooyaane cid kalaba aanay qaban karin, inuu Ilaahay cid aan ahayn u wakiisho, uu cuskado. Waayo qudradii Ilaahay khaaska ku ahayd ayuu siiyey makhluuqa ah, uu tala saartay. Kama yatawakalu cala almakhluuqi fi makfirati dunuub, ka war dembiga yaa dhaafa? Ilaahay. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Haddaad insaan ama makhluuq u tala saartood ku kalsoonaatay inuu dembiga kaa dhaafayo, waa shirki akbar, khasaaistii Ilahay baad siisay. Aw fi taxsiili alwalad aw ishifaa aw taxsiili alkhayraat alukhrawiya, inuu janno ku geeyo, naciim alqabri inuu ku siiyo, cadaab alqabri kaa badbaadiyo, walad inuu ku siiyo, caafimaad. Wakadalika tawakulkan, atawakul calaa gayr illahi fima laa yaqdir caleyh illa, waxaa soo gelaya altawakulu cala alamwaati waalghaa'ibiin, sidii ducada uun, qof dhintay inuu tala saarto, waayo qof dhintay qudro uma lahaa kan tala saaranaya waxa uu doonayo, ama mid ghaa'ibo waxa weeyaan maqan. Wahada shirku biitifaaqi alculamaa, liannahu tawakulu cibaadiyu walcibaadatu laa takunu ila lilah. Waa tawakul markaa cibaado ah, cibaadadana Ilahay unbaa iska leh. Waayo Xaaladda labaad ee tawakulku shirka akbara noqda waa atawakulu calaa gayr illah, tawakula cibaadatin wa khuduucin wa tadallulin. Xataa la soco makhluuqa uu tala saaranaya, waxaan uu tala saaranaya awood ha u lahaado, oo qof baad tusaalahaan wakiilanaysaa, arrin baad u wakiilanaysaa inuu kuu qabto, isagaad u cuskanaysaa, aad ku kalsoonaanaysaa in arrintaa uu fulinayo, laakiin waxaa taa kuu raacay khuduuc iyo tadallul. Sifaadkaas khuduuca iyo tadallulka iyo maxabada iyo tacdiimku qowl iyo ficil kastoo ay raacaan cibaaday ka dhigaan. Marka cibaada ligayr illahi buu tawakulku noqonaya, atawakulu cala alxayi alxaadir fima yaqdiru calayh, laakin maca khuduucin watadallul watacdiimin wamaxaba shirkun. Qof nool oo xaadira wuxuu awoodo haddaad u cuskato ood u tala saarato od ku kalsoonaato inuu fulinayo, laakiin ay raacdo inaad u khuduucdo, ad u tadallusho, tacdiim iyo maxaba aad ula timaado, waa shirki. Waayo sifaadkan ayaa camalkaaga qalbigaaga uu ku noqonayaa cibaado, cibaadana ilahay baa subxana wa tacala iskale. Walihada Sheekh Ibn Cuthaymiin markuu anwaacda tawakulka iyo axkaamtiisa ka warramaya wuxuu yihi alawalu tawakulu cibaadatin wakhuduuc, inuu shirki yahay baanu sheegay. Nooca saddexaad waa atawakul cala alamwaat walow fima yaqdiru caleyhi alaxyaa, dadka dhintay in la tala saarto ee tasarufkoodii baa go'ay, awoodna uma leh, waxaa loo tala saaranaya. Xaaladda labaad waa an yactamida almutawakilu cala alasbaab maca alghaflati can illah. Qaacida waad fahamtay maan malaynaya. Alakhdu bilasbaab waa jaa-is fi shariica, laakiin alakhdu bilasbaab walictimaad calayha hadduu la socdo wasfiga alghaflatu can illahi wa can shukrihi, alictimaadu cala asabab muxuu noqonayaa? Shirki maxay asqara. Waa inaad qaacidadaad fahantaa. Yani mithaalu dalika, waad xanuunsatay, dhakhtar baad u tagtay, ictamadta calaa hada aطabiib fi xusuuli shifaa maca gaflatika can kowni illaahi shaafi. Xaaladdaa ilaahay inuu shaafigayo gebigeeda waad ilowsantay, qalbigaaba kuma jirtaba. Tactamid calaa hada abiib, abiibku waa sabab, laakiin sababtii baad sababnimadeedii aada dhaafisay. Oo mar asbaabta mar walba waa inay la socoto waxa weeyaan tadakur almusabib almuncim oo ah Allah subxana wa tacaala. Hadday taasi ka hadho khalaas, shirka asqara wey. Marka an yactamida cala alasbaab maca alghaflati can illah fahada shirkun asqar. In asbaabtii ictimaado isagoo ilahayna iska ilowsan, shirka asqara taas. Alxaalaة الثالثة altawakul aladi huwa ictimaadu ظaahiriyu cala alaxyaai alxaadiriin fima yaqdiruuna calayh. Atawakul aladi huwa ictimaadu daahiriyu, waa tawakulkaa cuskasho inta muuqata ah xagga carabka iyo xubnaha, qalbiga aan ahayn, oo uu cuskanayo cala alaxyaai alxaadiriin, kuwa nool ee la jooga, weliba fima yaqdiruuna caleyh, waxay awoodaan, maca alictiqaad anahu mujaradu sabab. Wamaca dalika wuxuu aaminsan yahay kuwa nool ee la jooga si daahiran wuu ictimaadayaa inay sabab u yihiin, waistixdaari ana tasarufa fi lkowni lilah. Maca dalika qalbigiisa waxaa xaadir ku ah tasarufka kownka inuu ilaahay leeyahy, wa tafwiid almri ilayhi wa tacaluq alqalbi bih. Marka waa ictimaad daahiri ah, wuxuu leeyahay tawakaltu cala Allahi uma calayka. Waa mithaal, ilaahay baan arrin cuskaday oo arrinkayga aan u dhiibtay arrinkayga, kadibna adiga. Kanuu sidaa ku leeyahay waa xay, waa xaadira, ictimaadkiisu waa ictimaad daahiri ah, waa fi ma yaqdiru calayhi, wuxuu aaminsanyay inuu sabab u yahay, wuxuu ictiqaadsan yahay atasaruf fi lkown inuu ilaahay leeyahy. Laakiin isticmaalka ereyga tawakul, ereyga tawakul ilahay cid aan ahayn ma lagu isticmaali karaa? Oo mid nool oo xaadira arrin uu awood u leeyahay adoo aaminsan inuu sababun u noqon karo, tusaalahaan ma odhan kartaa yaa fulan ictamadtu calayka fii ricaayati awlaadi?
Ma odhan karta ama tawakaltu calayk fii xifdi maali ama cala Allahi uma calayk. Ereyga tawakulku ma cibaada maxdaba oo laa yajuusu nisbatuhu ilaa gayr illah, ilahay cid aan looma nisbayn karaba, si aan u odhan karin maala sallaytu lifulan ama sallaytu laka ama sumtu liajlik, mise waa ficil muxtamil oo marna cibaado noqdo marna aan cibaado ahayn. Hadi masala waa maxalu khilaaf, culimaduna laba qowl bay ku leeyihiin. Qowlka koowaad wuxuu leeyahy ana atawakula min alacmaal almuxtamila alati la takunu cibaadatan cala kuli xaal wainama takunu cibaadatan fi bacdi alaxwaal duna bacdin. Tawakulku ma aha cibaado maxdi oo barax tiran, afcaasha muxtamilkaa weeye sida rajada iyo isticaanada iyo kuwaasuu la mid yahi, marna cibaado noqdaa marna cibaado ma noqdo. Walihada dee atawakulu cala alaxyaai alxaadiriin fima yaqdiruuna caleyhi maca alictiqaad anahu mujaradu sabab waa jaa-is bay leeyihin qoladani. Miman dahaba ila hada allajna adaa'ima waxay yidhaha yajuusu an yaquula shaksu tawakaltu cala Allahi uma calayk, waa banaantay bay yidhahdeen ereyga tawakul ilahay cid aan in lagu isticmaalo isagoo ictimaadka daahirigaa unu jeeda qofku, tafwiid lqalbi aanu jirin. Culimada saa ku tagta waxaa ka mid a Sheekh Ibnu Baaz, sida fataawa Nuur cala Darb, Nuur cala Darb ku daabacan juska afraad safxada 29, su'ila can xukmi qowli inii mutawakilu cala Allahi uma calayk faajaaba biqowli laa ba'sa bihuma ama wacalayka falaa yasux. Inuu idhaa tawakaltu cala Allahi wacalayka taasi ma banaana, laakiin uma calayka waa banaantay. Lakin low qaala wakaltu axsan min tawakaltu, waan ku wakiishay inuu yidhaahdo ayaa ka fiican. Taa khilaaf kama jiro, qofku waa wakiilan karaa. Alqur'aan wasuna waijmaacu alculamaa baa tusinaya qofku inuu qof u wakiilan karo fima yajuuz wa tasluxu fiihi niyaaba. Marka waxa fiican buu ihi wakaltuka inuu yidhaahdaa ka fiican inuu idhaahdo tawakaltu calayka. Liana ahla alcilmi yamnacu tawakul cala almakhluuqi mutlaqan, cilmiga qaarkood baa diidan in tawakul ilahay cid aan ahayn lagu isticmaalaba. Yaqul wakaltuka cala kada wa anta wakiili aw ictamadtu cala Allahi uma calayk aw billahi uma bik. Waxaa ka mida waxa weeyaan culimada saa tidhi Sheekh Ibn Cuthaymiin, lakin Ibn Cuthaymiin aqwaashiisa marka la jamciyo qowl mufiidka, tafsiir suurat Ali Cimraan, liqaau baab lmaftuux, aqwaashiisa markaan isu ururiye waxaa iga soo baxay tawakulka uu leeyahy waa jaa-is fi xaqi lmakhluuq inuu uga jeedo bimacna alwakaala, laakiin tawakulka tafwiid lqalbi, ictimaadka qalbiga iyo qofka qalbigiisii inuu makhluuqan ku kalsoonaado oo arrintaa u dhiibto walow mid nooloo joogo awoodaba ha noqdee, ma banaana buu ku leeyahay fii liqaa'i albaab almaftuux. Culima markaas sidan tidhi waxay leeyihiin dee tawakulku waa ficil muxtamila, isticaanada iyo ayuunbuu la mid yahi iyo rajaada iyo camal qalbi haba noqdabe, araja waa min acmaal alquluub, iyo mashiicada iyo maa shaa allahu uma shaaa fulan, de waa ta la odhan karo. Midda kale atawakul cala makhluuqa tafwiid muqayada bay leeyihin oo laa yunaafi xaqiiqa tawakul alcibaadi. Wax walba dee uma tala saaranayo makhluuqan, halkuu ilahay wax walba uga tala saaranaya, wax gaara buu tala saaranaya. Waay haddaad tidhaa soota tawakulka ilahay lagu xasriyey fi aayaatin kaiira wcala llahi fatawakalu in kuntum muminiin wcala llahi falyatawakal ilmuuminuun, isticaanaduba waa saas oo kale, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wamaca hada alisticaanatu bilmakhluuqi alxayi alxaadir fima yaqdiru caleyh waa jaa'iz. Qowlka kale wuxuu leeyahay atawakul waa min alcibaadaat alqalbiya almaxda, laa yajuusu tacaluquha bilmakhluuq. Cibaadaadka qalbigu sameeye baraxa tiran buu ka mid yahay, makhluuq kuma tacaluqi karo, yaxrum tacaluqaha bilmakhluuq. Oo in makhluuq ereyga tawakul lagu isticmaalaa waxaa la doonaya baa looga jeeda mama banaana bay leeyihin. Culimada saa tidhi waxaa ka mida Sheekh Sulayman bin Cabdillahi fi sharx kitaab tawxiid Taysir Casiiz Alxamiid.
Walakin laysa lahu an yatawakala caleyh in wakalahu, bal yatawakal cala allah wayactamid caleyh fi taysiiri ma wakalahu fiih. Cid wuu wakiilan karaa, laakiin ma tala saaran karo. Saasuu le Sheekh Maxamed Ibrahim fi fataawihi, juska koowaad, safxada 170, waxaa la weydiiyey can qowli lqaa'il mutawakilu cala allahi uma calayka ya fulan, faajaab biqowlihi shirkun, inuu idhaahdo mutawakilu calayka cala allah uma calayka, ereyga tawakul ba hadduu cid aan ilahayn ku isticmaalo shirk ay ku leeyihin. Wasu'ila can qowli bacdi alcaamati tawakaltu calayka ya fulan fi kada, fajaءa biqowli hada shirkun, ama atawkiilu fayajuus liannahu istinaaba weyi. Wakadalika xafiiduhu Sheekh Saalex al Sheikh isna sidaasuu yihi kama fi tamhiid. Waxay leeyihiin waa cibaada qalbiya, bal huwa aslu cibaadaat alqalbiya. Waxaa la leeyahay laga markan tawakulka laga hadlayo, qolada kale waxay leeyihiin mansilatu tawakul laga hadli maayo, dabiicadiisa iyo maraatibtiisa laga hadlaya. Inuu xaaladaha qaarkood cibaada qalbiya noqdaana dee mar walba inuu cibaadaiyo daliilo maaha. Nusuustana kuma iman bay leeyihiin, lam yaati fi nusuus sharciya wala fi kalaami asaxaaba lafdu tawakul fi xaqi lmakhluuq. Inaanu ku iminin, inaanu banaanayn tusin maysaa, taana lagaga jawaabay mar haddii daliil mancinaya aan lahayn. Nusuustu waxay ku xasilisay tawakulka Ilahay, wacala llahi fatawakalu in kuntum muuminiin. Waxaa lagaga jawaabay hada alxasr laa yadulu cala manci tawakul cala almakhluuq bima yunaasibu, sida isticaanada iyo rajaaga oo kale. Waay, cala kuli xaal masaladaasi waa masala khilaafiya, oo atawakul cala alxay alxaadir fi ma yaqdiru caleyh maca alictiqaad anahu sabab. Sida axwadkaahina waxa weeye qofku inuu iska daayo, oo sidaa culimada xataa banaysa ay ku talinayaan ereyga wakaalo uu isticmaalo, oo ereyga tawakul aanu makhluuq ku isticmaalin. Tawakulka waa inagii nidhi waa waajib, tawakul oo dhan baa wada waajiba. Maraatib buu leeyahay tawakulku, lahu martabatan. Alula tawakulu waajibun, huwa taxqiiqu asl ictimaad cala allah maca ficli asbaab. Asalka ictimaadka Ilaahay cuskashadu cuskanayo qofka qalbigiisa in laga hela waa waajib, taas aslu ictimaad cala allah. Nooca labaad, martabada labaad waa tawakul mustaxabun, wa huwa culuw lictimaad cala allah, waa in cuskashada Ilahay u cuskanayaa meel sare ay gaadho, wa quwat tafwiidi ilayh wathiqatu bih maca ficli asbaab. Tawakulka iyo ficlu asbaab iskama hor imanayaan, bal alakhdu bilasbaab waa shartu lisixati tawakul, wa hada biijmaci alculamaa, suu yihi Ibn Lqayim: waajmaca alqowm cala ana atawakula la yunaafi alqiyam bilasbaab, walaa yasixu tawakul ila maca alqiyam biha, waila fahuwa bataalat wa tawakulu fasidun. Wey wuxu uhi Sahl ibnu Cabdillaahi: man tacana fi lxarakati faqad tacana fi suna. Xarakada wuxuu ga jeedaa wuxuu qofku doonaya asbaabta ku gaari lahaa inuu la yimaado. Qofka duraa sunnuhu duray. Waman tacana fi tawakuli faqad tacana fi liimaan. Marka tawakul waa xaalu nabiyi sal la alay slam, walkasbuna waa sunatu. Xaalka qalbiga nebiga ku qumay tawakul buu ah, in asbaabta lala yimaadana sunihiisa ahayd, xataa anahu kaana yalbas laamat alxarb, mikfar iyo diric dagaal iyo alakhd bilasbaab wey, iyadoo maca dalika uu Ilaahay qalbigiisa cuskanayo oo aada ugu kalsoon yahay. Marka xaalka nebiga iyo sunihiisa labadaba in la ilaaliyo weeye. Asbaabtana waxaa looga jeedaa ma yutawasalu bihi ila gayrihi wayujcalu wasiilatan ilayh, oo waxa shay kale lagu gaadho. Marka sababtu sabab saxiixa bay noqon kartaa. Mataa yakunu sababu saxiixa? Asabab waa maa yutawasalu bihi ilaa gayrihi, sooma waa wax lagu gaadho, sida xadhigga waadaanta ku xidhaneed biyaha kula soo baxayso waa sabab. Falyamdud bisababin ila asama, sababuna alxabl wey, wainama sumiya sababan liannu yutawasal bihi ilaa gayrihi. Sababtu waa ta guurku waa sababun liduriya.
Albeyc washira walishtigaal bitijaara wasabab litaxsiili risq, ka sababta waa maa yutawasalu bihi ilaa gayri. Mataa yakunu sababu saxiixan? Su'aal. Aye.
Markay sharciga ku sugnaato.
Aye.
Tajriba mundabita.
Saxiix. Inama yakunu sababu saxiixan ida habatat sababiyatuhu bisharci aw bitajribati asaxiixati almundabita. Shayga sababnimadiisu waxay sax tahay marka sharcigu inoo sheego. Faqad dakara lana sharcu ana shurba alcasali sababu lishifaa, ana isticmaal xabat sawda sabab lishifaa. Ama sharcigu yuu sheegin bee tajribo saxiixo mundabida ay ku sugnaato. Waqad yakunu sababu batila, wakulu sababin lam yahbut bisharci wala bitajribati almundabida fahuwa sababu bailu. Se in la idhaahdo in qabriga aw hebel ciid laga qaata waxay sabab u tahay albaraka fi risq, hada lam yadkurhu sharc, wax sabab mundabida ku sugnaadayna maaha. Haddii mid ciid maalin ka soo qaatay oo arsaaq helayna, hada min baabi booraan dacwo kacab ya waay. Asbaabta markaa in la qaataa oo asbaabta lala yimaadaa waa shay mashruuca, walaa yunaafi tawakula cala Allah, saynu sheegnay. Nusuustaana sheegtay, nusuus badan baa kusoo aroortay oo umirna bilakhdi bilasbaab mubaasharata, waida kunta fiihim faaqamta lahum الsalaa faltaqum طaa'ifat minhum macak walyaأkhuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum waltaأti طaa'ifat ukhra lam yusaluu falyusaluu macak walyaأkhuduu xidrahum waaslixatahum. Muslimiinta iyagoo jihaad ku jiro, ilahay daraaddi u baxay oo salaad tukanaya ayaa la leeyahay is-ilaaliya, oo si is-ilaalini ay ku jirto iyo digtooni u tukada, hubkiinana ha dhigine haysta. Min alakhdi bilasbaab. Wakadalika xaqiiqat diin, ana xaqiiqat diin kulaha qaa'imat cala ana alacmaal atakliifiya sabab lilthawaab walciqaab. Waxaan cibaadada aynu samaynayno waxyaabaha loo sameynaya waxaa ka mid ah inay sabab u tahay taacadu thawaab, macsiyaduna waxaa looga tegayaa dee waxay sabab u tahay ciqaab. Wakadalika xahat shariica cala alab الrizqi walsacyi fi lard. Alaa yaclamu man khalaqa huwa alatiif alkhabiir huwa aladi jacala lakum alarda daluula famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqihi wailayhi nushur faida qudiyat الsalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah ina atyiba ma akala arajul min camali yadih. Saasuu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Asbaabta markaa waa inaan sababnimada la dhaafin. Horta waa in sababnimadu ay sugnaato. Laba, waa inaan sababnimada la dhaafin. Asbaabta lafteedu way kala sarsaraysaaye, waa in sabab walba mansiladeeda la dejiyo. Dadkuna waa anwaac fi lmowqifi min alasbaab, minhum man yactamidu cala alasbaab wa yakfulu can musabibiha. Dadka qaar asbaabtay cuskanayaan, allihii asbaab ka dhigayna waa moogan yihin. Waa mowqifu algulaat fi lasbaab, waana shirki taas. Marka ugu yarta shirki asqara bay noqonaysa. Mowqifka waa alicraadu can alasbaab, waa in qofku asbaabtiiba uu ka jeesto. Wa hada kadalika inxiraaf fi baabi alqadar. Mowqifka saddexaad waa alakhdu bilasbaab waictiqaadu ta'hiiriha maca alictimaadi cala khaaliqiha wa musabibiha. Waana mowqifka saxiixa, in asbaabtii wax lagu gaadhayo qofku uu la yimaado oo inay raad iyo saameyn leedahay inuu ictiqaado, isagoo maca dalika cuskanaya allaha asbaabta abuuray ee asbaabna ka dhigay. Musanifku raximah llahu tacala shan daliil buu baaba ku sheegay. Addaliil awal waa qowl llahi tacala, ilahay uhi wacala llahi, ilaahay oo qura, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum muuminiin, haddaad muuminiin tihiin. Haddiiba shardiga bimacna tacliil laga dhigana, lianna hada muqtadaa iimaanikum, iimaankiinu siduu keensanaya sidaas. Wa cala llahi ay calayhi waxdahu fatawakaluu, ilahay oo qura tala saarta, laa calaa gayrihi.
Oo jaar iyo majruurkiibaa ficilka ay ku tacalluqayan laga soo hormariyey. Wa hada yadulu cala alxasr. Calaadu tadulu cala alisticlaa, soo ma iska sarraysiin. Marka Ilahay iska sarraysiiya macnuu maaha. Calaadu markay kusoo aroorto fi siyaaqi tawakul laa tadulu cala alisticlaa, oo Ilahay iska sarraysi macnaheedu maaha, wainama tadulu cala alidaafati walisnaad, arrimaha u tiiriya u idaafeeya Ilaahay. Marka tawakaltu cala Allah macnaheedu waa adaftu amrii wa asnadtuhu ilayh. Tawakaluu ay fawiduu umuurakum in kuntum muminiin. Oo tawakulkii callaqa aliimaana bitawakul, walmucallaqu bisharti yacdimu cinda cadamihi. Iimaankii tawakulkaa lagu xidho shardi looga dhigay. Marka macnahedu haddii tawakul la waayo iimaankii waa la waayay. Ida intafa tawakul min alqalbi intafa minhu liimaan. Oo tawakul ba haddii laga waayaba, ictimaad cala Allah iyo hiqa billahiba aan qofka qalbigiisa kuba jirinba, muumin maaha qofkaas. Wajhu dilaalat ilahi cala maqsuudi ilbaab ana fiiha alamra bitawakul cala Allah. Tawakulku inuu waajib yahay baa aayaddu tusinaysaayoo waxay amartay in Ilahay la tala saarto. Fatawakaluu wa xasrahu fiihi, ilahayna lagu koobo, wa tacliiq aliimaani bihi. Waxaa kaloo ku jirta aayadda in iimaankii tawakulka lagu xidhay. Wa hadihi alumuur athalaatha daliilu cala anahu cibaada khaasat billah wa ana jaclahu ligayr illahi shirku. In la is amray, Ilaahay lagu koobay, iimaankii lagu xidhay, saddexdaa arrimood maxay daliilu yihiin? Anahu cibaadat khaasat billah wa ana jaclahu ligayr illahi shirkun. Adaliil thani wa qowl ilahi uhi inama almu'minuun, muminiinta dhabtaa ee iimaankoodu dhamaystiran yahay, iimaankii waajibka ku ahaa uu u dhamaystiran yahay, waxa weeyaan aladiina kuwa idaa dukira allahu, marka Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay baqanayso. Waidaa tuliyat, marka la akhriyo, calayhim, iyaga lagu akhriyo, aayaatu ilahay, aayaadkiisana, zaadathum, aayaadka Ilaahay u kordhinayaan, iimaanan, wa calaa rabbihim, rabbigoodoo qurana, yatawakaluuna, tala saaranaya. Marka aayaddani waxay kusoo aroortay fii siyaaqi dikri sifaati lmu'miniin aladiina ahna allahu calayhim. Muminiinta Ilahay oo ammaanay baa laga warramayay. Ilahay sifaadkooda wuxuu ku daray anahum yatawakaluuna cala Allah walaa yatawakaluuna calaa gayrih wa calaa rabbihim yatawakaluun. Ilahay un tala saartaan oo cid kale aanay tala saaran. In muuminiinta dhabta ah taa sifa looga dhigaana Qur-aanka way kusoo noqnoqotay: aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakaluun, wma cinda allahi khayru waabqى liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakaluun, ay yufawiduuna ilayhi umuurahum wayahiquuna bihi walaa yarjuuna gayra walaa yakhaafuuna siwa. Inama almu'minuuna macnaheedu ma aha qof kastoon sifaadkan lahayni muumin maaha. Waxaa looga jeedaa almu'minuuna alsaadiquuna fi iimaanihim almuxaqiquuna lahu. Muminiinta iimaankoodu uu dhabtaya iimaanka xaqiijiyey. Oo qofka haddii laga waayo kamaal hadihi lumuur, arrimahan dhamaystirankooda, kamaaluliimaan alwaajib baa ka maqan. Haddii arrimahan asalkoodaba laga waayana dee iimaanba male weeye macnaheedu. Wajilat quluubum ay khaafat wey wa faraqat. Wajhu dilaalat alaaya cala maqsuudi ilbaab ana fiiha hanaa allahi cala almu'miniin. Waxaa ayaddan ku jirtaa ammaan Ilahay muminiinta uu ku ammaanay bixasrihim atawakula fi llah, inay tala saaradka Ilaahay ku ururiyeen oo Ilahay qura ay tala saartaan, wa nisbata ataqarubi ila allahi bitawakuli ila lmuminiin, in tawakul Ilaahay loogu dhowaadana in muminiinta loo tiiriyey. Ficil kastoo Ilaahay uu tilmaamay inuu yahay mima yataqarabu bihi alambiya warusul wasaalixuuna ila allah fahuwa cibaada. Marka tawakulka waxaa lagu daray acmaasha muuminiinta dhabtaahi ay Ilaahay ugu dhowaadaan, wa nisbata taqarubi ila allahi bitawakuli ila lmumin. Ma ahna allahu cala faacilihi waahbara bianahu mima yacbudu bihi lmuminuuna rabbahum fahuwa cibaada. Wuxuu Ilaahay cidda samayse ammaanay oo uu sheegayna waxyaaba muuminiintu Ilahay ku caabudaan inuu ka mid yahay, waa cibaado.
Adaliil thalith wa qowlu ilahi uri yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xasbuka ee kaafiika ka kugu filani allahu ilaahay weeye. Xasba aad mubtade ka dhigto, allahuna khabarka aad ka dhigto, ama aad tidhahdo khabar muqadama xasbu, allahuna aad tidhaahdo waa mubtadiyo muahara. Waman itabacaka, kuwa ku raacay ka ku filanna, ey wa xasbu man itabacaka, kuwa adiga ku raacay ee ku rumeeyey ka ku filanna allahu ilaahay weeye, kuwaasoo min almuminiina muminiinta ah. Marka macnuhu waxa weeye kaafiika wa kaafi man itabacaka allaahu, cidda adiga kugu filan, cidda ku raacdayna ku filan waayo ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaasi ayaa akharu lmufasiriin ay ku fasireen. Waman itabacaka waxay ku cadfan tahay bay yidhaahdeen kaafka xasbuka ku jira. Wuu jiraa qowl kaloo odhanaya mee lafduljalaalahay ku cadfantay, oo macnuhu waxa weeye xasbuka allah wa xasbuka mutabicuuka min almuuminiin, ilahay baa kugu filan iyo muuminiinta ku raacay. Tafsiir labaad. Laakiin tafsiirka akthar mufasiriin way khilaafeen, walihada Bagawi wuxuu ku uri fi tafsir wakhtalafu fi maxali man, faqaala akthar mufasiriin maxaluhu khafdun, oo dee kaafka xasbuka ku jira oo mudaaf ilayhi majruura ayay mantaasi ay ku cadfan tahay oo fi maxali khafdin bay taallaa. Waadix ma? Markuu leeyay maxalu khafdin, maxaluhu khafdun, muxuu uga jeedaa? Mantu waxay ku cadfan tahay kaafka xasbuka ku jira. Kaafkuna waa maxay? Waa mudaaf ilayhi, waa majruur bilidaafa fi maxali, nacam, makfuud bilidaafa fi maxali jarin cadfan cala alkaaf fi qowli xasbuka allah xasbu man itabacaka. Qaala bacduhum huwa rafcun, maxalkiisu waa rafc cadfan cala ismi illaah, wamacnaahuna muxuu noqonaya xasbuka allah huwa mutabicuuka min almuminiin, ilahay baa kugu filan iyo kuwa ku raacee muminiinta ah. Laba tafsiir keebaa saxsan? Tafsiirka hore oo Nebi Maxamed oo adiga iyo muminiinta ku raacdayba ilahay baa idinku filan. Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala wuxuu masalada aada ugaga hadlay oo qowlka labaad uu ku ibtaaliyey khata inuu yahayna uu ku sheegay kitaabkiisa Zaadulmicaadka juska koowaad saxada 38. Ya ayuha nabiyu xasbuka allah waman itabacaka min almuminiin, ay allahu waxdahu kaafiika wa kaafi atbaacika. Macnuhu waa sidaas buuri, ilahay waa kaadiga kugu filan, atbaacdaadana ku filan, walaa taxtaajuuna macahu ila axad. Deetana labadii taqdiir buu sheegay xagga craabta ku saabsanaa. Markuu sheegay markaa ka labaad oo ah ilaahay iyo muuminiinta kugu filan, aad buu radiyey qowlka, min wujuuh baanu ka radiyey. Waxyaabaha uu ku radiyeyna waxaa ka mida ilaahay subxana wa tacaala muuminiinta wuxuu ka sheegay uun inay yidhahdaan ilahay baa nagu filan. Marnaba may odhan rasuulkaa nagu filan ama cid kale, ilahay iyo cid kalea nagu filan. Qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Xataa iitaaga iyo xasbiga waa la kala qaaday. Xasbiga muuminiintu ilahay bay ku koobeen, iitaagana ilahay rasuulka. Qwl lahi tacala walow anahum raduu ma ataahum allah warasuluh waqaluu xasbuna allahu, ilahay qora warasuluhu may odhan, sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluhu. Ilaahay baa fadligiisa wax naga siin, rasuulkiisuna waxbuu naga siin doonaa inta uu haye awooddiisu gaadhisantay. Ina ila allahi raagibuun. Fataamal kayfa jacala aliita'a lilah walirasuulih, wama ataakum arasuulu fakhuduuh, wajacala alxasba lahu waxdahu falam yaqul waqaluu xasbuna allahu warasuuluhu may odhan, ilahay rasuulkiisaa nagu filan. Waayo ta kale ilahay wuxu uhi alaysa allahu bikaafin cabdah, ilahay miyaanu hayn ka addoonkiisa ku filan, cid kale ma raacin. Kadalika Sheekh ibn Cuthaymiin qowlmufiidku waad eegi doontaane dhowr weji buu sheegay oo tafsiirkaa lagu radinayo. Tafsiirkaa odhanaya xasbuka allahu Wlmu'minuuna min atbaacik, Ilaahay iyo muuminiinta atbaacdaadaba kugu filan. Wajhu dilaalat ilahi cala maqsuud ilbaab ana fiiha ana Allaha waxdahu kaafi nabiyi wa kaafi atbaacih. Waxaa hadda ku sugan Ilaahay inuu yahay ka kelidii ku filan nebiga iyo atbaacdiisaba. Ida kaana huwa alkaafi licabdi waxdah wajaba an laa yatawakala ila caleyh. Haddii lagu uhi Ilahay baa kugu filan, dee waxaa waajiba inaad cid kala tala saaran. Falikhbaaru bikifaayat illahi licabdihi dacwat ila luzuumi tawakul. Marka laguu sheegayo Ilahay inuu kugu filan yahay, xasbuka allahu lagu leeyahay, alaysa allahu bikaafin cabdah, waa yeedhma lagugu yeedhayo Ilah qura inaad tala saarto. Waxaad odhan kartaa aayaddan tawakul laguma sheegine baabka alay ka khusaysa, ale ka khusaysaa waa kaa soo laguma odhan Ilaahay baa kelidii kugu filan. Taas baa macnaheedu yahay dee isagoo qura tala saaro mar hadduu kugu filan yahay. Falikhbaaru bikifaayati illahi licabdihi dacwat ila luzuumi tawakul watanbiihun cala ana aliimaana bikifaayatihi yastalzim ifraadahu bitawakul. Waxaa kaloo lagugu baraarujinaya rumaysnaantaad rumaysan tahay Ilaahay quwatan wa qudratan wa fadlan wa cataa'an inuu kugu filan yahay, rumaysnaantaad rumaysan tahay in ay keensato tawakulka iyo tala saaradka inaad Ilahay subxana wa tacala ku gaar yeesho. Lihada wuxu uhi Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaahi raximah llah oon wajhu dilaala hadalkiisa ka istimbaatay: bihada yatabayan mutaabaqat laayati litarjama liana Allaha tacala akhbara anahu xasbu rasuulihi wa xasbu atbaacihi ay kaafihim wanaasiruhum, fanicma almawla wanicma nasiir. Wa fii dimni dalika, warankaa lagu waramay Ilahay inuu yahay ka rasuulka iyo atbaacdiisaba ku filan, waxaa ku guda jira amrun lahum biifraadihi tacaala bilxasb, amar la amrayo inay Ilaahay kifaayada ku gaar yeelaan, ictiqaadaan inuu Ilahay yahay ka kelidii kaafiga ah, istikfaaan bikifaayatihi tabaaraka wa tacala, wadalika huwa atawakul. Kadalika Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan Fatxulmajiidka saasuu ku yiri. Adaliil raabic waqowlu yihi: waman yatawakal, ka tala saarta, cala Allahi Ilaahay, fahuwa Ilaahay xasbuka ku filan weeye. Man yactamid cala Allah fi amri diini wa dunyaah wayahiq bihi wayufawid amrahu ilayh fahuwa xasbu ay kaafi. Alxasbuna waa alkaafi. Wajhu dilaalati hadihi alaaya cala maqsuudi ilbaab ana fiiha ana Allaha rataba cala atawakuli jazaan cadiima. Waxaa ayaddan ku jirta Ilahay tala saaradka la tala saarto inuu ka ratibay oo sabab uga dhigay abaalmarin weyn. Abaalmarintaas waa maxay? Wahuwa kifaayatuhu licabdihi almutawakil calayh, waa Ilahay inuu ku filan yahay addoonkiisa tala saarta. Wahada daliilu cala ana Allaha yuxibu atawakula caleyh wayardaah. Wax kastoo Ilaahay jazaa xasana uu ka ratibay waxay taasi daliil u tahay waxaa Ilahay inuu jecel yahy oo raalli uu ku yihi. Wakulu maa yuxibuhu Allah wayardaahu fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilahay uu jecel yahy raalli uu ku yahna waa cibaada. Wama axabahu Allahu waradiya bihi min alacmaali fahuwa cibaadatu. Marka wajhu dilaalu waa kaa in tawakulkii ajar laga ratibay, kulu ma rataba Allahu calayhi hawaaban fahuwa cibaada. Haddaad tidhaahdo soo ka Ilahi subxana wa tacaala yidhi xasbuka Allahu, soo ka Ilaahay yidhi waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, haddana dad mutawakiliina cala Allahi soota dhibaatooyin ku dhacaan, Ilahay baa kaafi kaa macnaheedu maaha yadfacu canka dura, waxba kugu dhici maayaan, bal adoo mutawakil cala Allahi sidqan qad yusiibuka darar, adoo Ilaahay si dhaba u tala saarta dhibaato way kugu dhici karta. Waddaliilu cala dalika xaalu nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam kana min asaadiqiina fi tawakul almuxaqiqiina lahu, wamaca dalika kana yamrad wa yajuuc wa usiiba bidarar, waa la dhaawacay rasuulka alay slat waa la dhibaateeyey. Laakiin kifaayada Ilahay addoonka waxay u iman kartaa bacda adarar, bacda isaabati darari lahu, dhibaato markay ku dhacda kadib ayay u iman kartaa.
Macnaheedu ya Ilahay dhibkii inuu ka khafiifiyo, Ilaahay subxana wa tacala inuu ka dulqaado, inuu Ilaahay ku darajeeyo, ajar Ilaahay subxana wa tacala sabir ku sabray inuu ka siiyo. Kulu hada min kifaayat illahi subxana wa tacala lilcabd. Markaa dhibbo ku dhici maayo macnuhu maaha. Adaliil alkhamis can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aayaddaas ama kelmaddaas qaalaha waxaa yidhi Ibraahiimu baa yidhi calayhi salaam xiina ulqiya, markii lagu tuuray, fi nnaar. Wa qaalaha waxaa yidhi Muxamedu sala allahu alay wasalam xiina qaaluu lahu, markay ku yidhaahdeen dadkii fariinta siday, ina annaasa, dadkii ay uga jeedaan Quraysh iyo xulafadoodii, qad jamacuu lakum, way isu soo kiin urursadeene, fakhshawhum, ka baqa. Fazaadahum, arrinkaas wuxuu u kordhiyey iimaanan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: xasbuna allahu, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, Ilaahay baana subxaana wa tacaala la tala saartaha wanaagga badana. Rawahu Lbukhaari wanasaa-i. Nasaa-i xaguu ku wariyey? Fi lkubra. Masala fi listilaax, haddii nasaa-i la ilaaqo waxaa looga jeedaa anahu rawa alxadiida fi sunan asuqra, sunantan macruufka dee sunan arbaca ka mid waa sunan suqra. Marka haddii nasaa-i la ilaaqo saasaa looga jeeda. Marka kalaamu lmualif yuuhim ana nasaa'iya rawaa hada alathara fi suqra, walamru laysa kadalika. Walihada waxay musanifku inu rawahu lbukhaariyu wاnasaa'iyu fi sunan alkubra ixtiraaza min asuqra. Haddii la ilaaqo riwaayat nasaa-i wuxuu ku wariyey fi suqra weyaan macnaheedu. Hadalkan Ibnu Cabaas in Nebi Maxamed alayh salatu salaam iyo saxaabadiisuba ay yidhaahdeen xasbuna Allah wa nicma alwakiil, dee aayaddaaba sheegtay, wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, waa rasuulka alayh salatu salaam iyo saxaabada. Lakiin Nabiy llahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray inuu yidhi xasbuna Allah wa nicma alwakiil, aayadinima sheegin, xadiid saxiixa oo aan kan ahaynina kuma soo aroorin. Sida saxiixaana xukmu rafci buu leeyahay hadalkan Cabdillahi bni Cabaas. Bacdu culamaa mustalax way yidhaahdeen Ibnu Cabaas waayo sababtu xukm rafci u leyay waxa lanu laa majaal ra'yi fiih, wax ra'yigiisa iyo caqligiisa uu ku keeni kara maaha Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray inuu hadalkaa yidhi. Haddii la idhaahdo lacalahu akhadahu min bani Israa'iilana, bila Israa'iiliyaad tahay haddii la idhaahna, culimada mustalaxa qaarkoodna waa yidhahdeen Ibnu Cabaas huwa miman yaakudu can bani Israa'iil. Waxaa la hada hayru saxiix. Ibnu Cabaas yunkir alriwaaya can bani Israa'iil, wuxuu ka mid ahaa saxaabada diidi jiray in reer Banu Israiil wax laga wariyo. Bukhaari wuxuu ku wariyey saxiixiisa inuu yihi: ya macshar almuslimiin, kayfa tas'aluuna ahla alkitaab wakitaabukum aladi anzla calaa nabiyihi axdathu alakhbaari billah taqra'uunahu lam yashib. Muslimiinay, sidaa ahlulkitaab waxu weydiinaysaa iyadoo kitaabkiinii nebigiisa Ilaahay uu ku soo dejiyey warkii u cusbaa uu yahay ood akhriyaysaanoo weli aanu ciraysa, aanu duqoobin, macnaa waqti dheer aanu ka soo wareegin soo dejintiisa. Waqad xadaakum allahu ana ahla alkitaab badaluu ma kataba Allah wagayaruu biaydiihim alkitaab, iyadoo weliba Ilaahay idiin sheegay ahlulkitaabku wixii Ilaahay uu qoray ee uu soo dejiyey inay bedeleen. Faqaluu hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamana qaliila, weliba Ilahay bay u nisbeeyeen. Waa tabdiilkii kufrigaha weeye. Hada huwa tabdiil kufri, in qofku wax aan diintii Ilaahay ahayn intuu Ilaahay diintiisii ku bedelo uu yidhaahdo waa diintii Ilaahay. Waana say sameeyeen. Markuu rasuulku weydiiyey xukmu rajmi fi tawraat, maxay yidhaahdeen? Wax kale in la fadeexadeeyo, dadka la dhex wareejiyo, wejigooda la madoobay, waxaasay ku sheegeen. Aayaddiina Tawraad bay ku taallaa, fartay ku hayeenay ku qarinayeen. Laakiin way ka duwan tahay qofku isagoo xukumkii Ilaahay qiraya oo leh xaddu zina, xaddu zina almuxsin waa alrajmu, in uu rajmiga fulintiisii iska daayo oo xadhig iyo wax lamida uu ku ciqaabo. Waa laba masalo kala duwan labadaas. Dadka qaarkoodna labadaasay doonaya isku mid ka dhigaan, odhanayaan xukaamtani diintii Ilahay bay bedeleen. Diintii Ilaahay waxay bedeleen hadday yidhaahdaan axkaam aan tii Ilaahay soo dejiye ahayn, ay yidhaahdaan waa tan tii Ilaahay soo dejiyo, tanaa diintii Ilaahay.
Laakiin hadday diintii Ilaahay sideeda u daynayaanay qirayaan, laakiin fulinteedii xukumkeedii ay khilaafayaan, taas waa fisqi iyo macsiyo iyo kabiiriyo dembi kale. Lakin tabdiil diin maha taas. So waadix maha? Xasbuna allahu macnaheed waan aragnay, wa nicma alwakiil ay nicma almawkuulu ilayhi almutawakalu calayh. Arrimaha loo dhiibtay la tala saarto Ilahay subxana wa tacaala. Wanaag badana la wakiishuhu waa Ilaahay, macnuhu asa wa nicma alwakiilu, la wakiishuhu wanaag badana waa Ilaahay. Huwa almaqsuusu bilmadxi waa maxduuf. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab ana fiihi nisbat ataqarub ila Allahi bitawakul ila khaliilay illahi, in tawakulka Ilaahay loogu dhowaado. Xadiidkani wuxuu u nisbeeyey labadii khaliila Ilahay, Nabiy llahi Ibraahim iyo Nabiy llahi Maxamed, labaduba xasbuna Allah wa nicma alwakiil bay dhaheen. Wa fiihi alikhbaara wa ana fiihi alikhbaara biana atawakul cala Allah yaziid liimaan. Oo markay yidhaahdeen xasbuna Allah wa nicma alwakiil fazaadahum iimaana waqaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waay, wakilaahuma daliilu cala anahu cibaadatu laa yajuusu jacluha ligayr illah. Mar hadduu Ilaahay camalka ku daro waxyaabaha addoomihiisa wanaagsan ay ku caabudaan, Ilahay ay ugu dhowaadaan, taasi waxay daliil u tahay inuu cibaado yahay camalkaasi. Qaala fiihi masaa'il lula ana tawakula, tala saaradka Ilahay la tala saartaa, min alfaraa'idi, faralladu kamid waajibaadka. Maxaa u daliila? Fatawakalu cala Allahi fatawakalu in kuntum muminiin. Qadarka waajibkaina waa aslu lictimaadi cala Allah. Athaaniyatu anahu min shuruuط aliimaan, asalkiisa shuruudda iimaanka ka mida, lakiin kamaalkiisu sixat liimaan shardi uma aha. Waxaa u daliila in kuntum muminiin, jacalahu llahu sharta fi xusuuli liimaan, falaa iimaana ila biwujuudihi fi qalbi alcabd. Haddaa tawakulba qalbiga ku jirin iimaan ma jiro. Walaa yakmulu liimaan lwaajibu ila bikamaali lqadri lwaajibi minhu. Iimaankii waajibkaana ma dhamaystirmayo ilaa qadarkii tawakulkee waajibkaha qalbiga laga helayo. Athaalithatu tafsiru aayat alanfaal, wainama almuminuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum. Waanaynu fasiray, shan sifaa loo sheegay: khawfuhum min Allah, ida dukira allah wajilat quluubuhum, ziyaadatu iimaanihim cinda samaaci alqur'an, waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, anahum yatawakaluuna cala allah wcala rabbihim yatawakaluun, iqaamatuhum lisalaa, aladiina yuqiimuuna asalaa, anahum yunfiquuna min amwaalihim wamima razaqnaahum yunfiquun. Intaasoo sifo markii loo sheegay, Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Ulaaika hum lmu'minuuna xaqa. Araabica tafsiir alaayati, aayaddii fasiristeeda, fii aakhiriha, xaalo aayaddaas ay ku sugan tahay suurat lanfaal aakhirkeeda. Marka fii aakhiriha damiirka ku jira suurat lanfaal u celi, suurat lanfaal aakhirkeeda aayadda ku jirta fasiristeeda oo ah yaa ayuha nabiyu xasbuka allah waman itabacaka min almuminiin. Alkhaamisatu tafsiru aayati alaaq, wahiya qowluhu waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Asaabicatu cidamu shani hadi lkalima, kelmadan arrinkeedu siduu u weyi, kelmadee xasbuna allahu wa nicma lwakiil, wa anaha qowlu Ibraahima, inay tahay hadalkii Ibraahim uu yihi nabiy llahi Ibraahim wa Muxamedin sala allah alay wasalam fi shadaa'id, markay xaaladaha adag ay galeen. Marka kelmaddani maxay la weynaatay? Leanna waa kelimatu tawxiid weeyi, wa kelimatu tawakul, waana qowlka ay Ilaahay ugu dhowaadeen labada Khaliil, nabiy llahi Ibraahim iyo nabiy llahi Maxamed. Waana qowlkaas sabab u noqday likifaayat illahi lahuma, labadaba dhibkii markaa haystay Ilahay inuu kaga filaado oo Rabbi subxana wa tacala uu ka baajiyo. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.